Macnaha isaga Okay, isagaa sixray
Wiilkaaga meeqa sano jir wey, Maamalyuuney?
Toddobiyo hadda waa 27 jir, laakiin waa torolos.
macnaha wiilka.
Caawa hadduu dhinto asagaa dilay.
May hadda ku fahmay waxa laga rabo.
Caawa hadduu dhinto asaga iyo naag walaashiisaa dilay. Wiilkan maalintan keenay wuu soo weynaaday, wuu soo weynaaday, asagoon high schoolka dhammaanbu. Wiilkaas waa eber, waa eber.
Midab qurux waaba ii seef garaysantahay. Khaniisada khaniisadu dhashay BM baa iigu qoran. Anigu telefonkayga waa telefon waalanba, qolo walba waa ii seef garaysan yihiin. Nacallaa ka xaaladeedin dhishkayaal. Anigu Soomaali baa i waashay. Niyo masaajid baan joogi jiray oo aan
Ka war markaasaa kiibaa isu saana u egyahay hadda.
Acuudu, acuudu, acuudu.
Coonka coonku dhalay saana u egyahay. Runtiisa waa kan.
Faysal 50 ilma adeerayaalow, nambarkiisa la iisoo diro. Kaas mafia haddaa laandheera tihiin, Faysal 50 nambarkiisa la iisoo diro.
Duba ninkani nin weyn u egaya, markii hore dawaca sunaysan buu u ekaaye sawirkii hore.
Waa samaysan u egyahay markaas qof caadi oo dhalinyaraa buubu ekaa. Waa yeel sirqoobay oo qamriye cabowey baasirka baasirku dhalay.
Gabadha gabadha muxuu ku sameeyey? Muxuu ku sameeyey gabadha? Niman
Gabadha
Ninka waa nin qurux badan,
Minnesota.
waa homeless bay ahayd, intuu guursaday gurigeena ka tuuray.
duruufta jeexjeexday.
Inna lillahi wa inna Minnesota balaayo oo dhan baa Yaa.
Qofka soo qoraa Princess Amisha yaa ahaa ninkan ma abti ku ah.
Ilma adeerayaalow, aawey tiimkaygii kaas mafia? Aawey laandheerayaasha ahaa? Faysal 50 nambarkiisa la yiraahdiyo ama Wacays Cabdille Maamaluune. Marka adiga naftigaaga waa kaa shakiyey. Ninkan sanad buu ila noolaa baa tiri, miyaad adkaatay?
Been baana sheegay.
Adkaatay wallahi, waa adkaatay, billahi tallah. Ilaahay baa iga celinayay tiri, laakiin iyadu waa siisay, si toosay u siisay.
Anigu waa siiyey, maxaan u siiyey? Ninkayga waa.
Lacagta waa ka sabri lahayd maanta haddaa hal xaba ka haysan lahayd, malyuune. Maba sheeg
Ilaahay
Weligay baana ka sabray cunugaasna.
sheegteen lacagtaas.
Ilaahay baan cunug iga siinay. Cunugaas cuqdad buu ku noolaan lahaa, ana cuqdad buu igu jiri lahaa. Maba itaqaanid agaa caruuraha sheegay. Axmed baan wiil ka haystaa, lambarkiisaan raadinayaa, sawirkiisana waa keenayaa. Halkaan isagaa baa lagu xujin doonaa wiilka aabihiis Nairobi intaan Kenya keenay.
Nin Maamaluune, horta su'aal baan ku weydiinayaa. Nin walba oo ku shukaansada iyo nin walba aad guursatay, ina adeeray, maxay u baaba'aan oo u gamaaraan oo nolosha uga dhacaan? Oo hadda for example, kii la odhan jiray Xasan miyuu ahaa? Kii xunkaa Cabdi Ciise magiisa muxuu ahaa?
Anuu guursaday niyahow, boyfriend buu ahaay.
Maada guursana, asagaa ku jeclaa, hadduu lahaa aroos baan u dhiganaya haddii
Hadduu jeclaaso adigu gabar adeer tahay maad siin naclaa waradkaa ku yaal. Maxaad saacadda meelaha ufuraysa?
Hanad, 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 hanad buu ahaa.
Cusbo oo ordaysa maaragtay gabadhii Farxiyo Faniga oran jiray oo cusbo la baxday oo adigu aad u qalqaaliseen ood la goyseen, adigu ilkaha ku darteen. Waxaa rabtaa inaan balaayo qufo hadhowna qolka iga
Haddaa la gooyo dhibaatadoo socoto waaye.
Adkaatay wallahi, waa adkaatay, soolad kala qaraxday.
tuurtid.
Waa isaga kaa hiliyeen. Tallaahi tallaahi.
Mar halka soo geli jirtay baa lagu daray.
Maalin walba ooyeysa ku haysa waa
Wano ay
Oo inaan adeer gabadhaas anaa arkay, Fartuun Fani anaa arkay, wallaahi ma guursan bay igu tiri.
la igu diray. Farxi wallaahi bilaahi tallaahi, Farxiyo Fani qolka Cabdihaad haddan maandhowta Cabdiajir baan ku arkay, way guursatay waana laylu gooyey tiri.
Farxi Fani. Haddaan wacayaa Hana Xasan isug. Marka nambarkii ma bedelay? Khaniis khaniis kula waa weydiinaya.
Ma ogi lambaradiisa maaqa khaniiska khaniis ku dhalay.
Sug, haddaan wacayaa. Nambaradii ma bedelay? Nambar baan ka hayay Mahad.
Hadduu bedelayo waagi hana Abuukar aan u dhiibay buu bedeli lahaa iyo suuqa la dhigay lambarkiisa ma u bedelayo anu malayn.
Wano. Horta waagii maxaad ku kala boodeen intaan idiin celebrate garaynay oon
Cumar Maxamuud baa igu diray.
Batroolo abta waxay ku samaysay mataqaana maa milyan walahi waa laandheera.
Ha.
Naa ka laandheeraysan ee runta ka sheeg badan. Ninkii intuu shukaansaday uu iska tagay. Intaa wacdo waxay ku tiri, "Bastard baa tahay, you have to get married right now, hadda ay aroosaysaa." Anoo gurigayga edab u fadhiya intaa isoo doonataa igu tiri, "Waa ku jecla, waa ku jecla." Maho jacaylkii baa ka soo miro dhalanaysa, aabbahay ogaa la janeey. Wala horta casharadaas in la raadiyo waay walaalayaal, codkaas noo raadiyo noo keena.
Haddaan wacayaa, sug, anaa wacayaa, sug. Hana Xasan waaka, haddaan wacayaa. Ina adeer labadiisi nambar ba wuu bedelay, wallahi wuu bedelay, wallahi wuu bedelay labadiisi nambarba. Laba nambar baan ka hayay, labadaba ma geliyaan.
Futa Xasan awalba Kanaduu joogay, oday xunoo doqon uu ahaa oo reer Zambia isla ahayn.
War Canada Maxay ku taallaa? Afrika uu jooga, waa driver, taraag baa Afrika ka wadaay.
Waa kee?
Dee waa Hanad Xasan.
Oo Kanadii meeday iyo Maraykankii?
Kanadada ka soo carar, habaarkayga baa ku dhacay.
Niyo waxaa laigu yidhi ciyaal buu wasay baa laigu yidhi, khaniiska khaniis ku dhalaa.
Ilaal iyo hooyadii wuxuu wasay maqan kolle ka soo carar.
Kasta ishel qolka caawa.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raaji'uun. Intaasaa loo duubay, hadda loo dirayaa, beritana maamulyin buu ka soo xirayaa. Wallaahi bilaahi tallah, aniga in la caayay in la ammaano waa isku qiimid, wallah ana kala jeclay. Meeshaan anugu qaawan baa ma soo galayba, in la caayaan ba adduunka u jeclahayba, waaba ku seexdaaba, markaasaan gamacaaba. Ilaahay kitaabka, anigu sideedaba laba arrimood baa ku nafisaa: inaan wax ka xiro iyo in layga xiro. Labadaba dawadeedaa ku jirta, Ilaahay kitaabka. Marka Maamulyuunay, horta meeqa nin baa soo guursata Maamulyuunay? Soomaali maanta waxaa barteene.
Kayga interview ka qaad ma oran, ninkan keen, ninkaas interview siilka ku siinaya.
Alla jecliyaa.
Laandheero, laandheero dashay, wallahi inay laandheero tahay.
Ilma adeeryaalow, ninkan Faysal 50 nambarkiisa ma ira wanigo kaala reer Maraykanka gangistarada haawo nacalaa ka xaalbayna.
Hurdaada waa 4 in the morning, Daahiro.
Waa 4.
Sug, waaraan wacayaa, sug, waaraan nin nambaradii ii keeni jiray, khaniiska khaniis ku dhalay. Sug, waaraan wacayaa, xilligan waa xilli xun weyniyo. Sug, waaraan wacayaa wallah.
4:18 bay u tahay Minnesota.
Cabdixakiin ma istaqaanan? Cabdixakiin kastoo dhulbaantiisa keeni.
Cabdixakiinkii Cabdixakiinkii ee xerta shiiqa.
Xeerta shiikha kaas u dir, kaasaa kuu keenaya.
Saaxiibkay lilaahi wey, haddaan wacayaa, sug.
Hadduu lilaahi yahay kaa u dirso, kaasaa kuu keenaya.
Haddaan wacayaa xerta shiikha, sirdoonka u qornaa, sirdoonka xerta shiikha, sirdoonka wallahi waa hayaa saaxiibkay weynuku, khaniiska khaniis ku dhala, inta kalaasaan ka xirayaa. Sawirkiisa ii soo dira xerta shiikha, wallahi wuu dhacayaa.
Ninkii Muuse Biixi ku xidhay soo maaha gabadh isaga dhigay in Ingiriiska laga soo wacayo?
Xerta shiikha maalin baan inta ka xiray Madaxweyne Batroolow.
Madax bannaan. Ya. Waa nin dhib badan ah.
Maalin baan inta xerta shiikha maalin baan inta cadaabay buu asagoo kaamirada intuu furtay, buu asagoo gaari xunoo jiisa saaran buu meel dhalaa la galay. Alla ninka maxaa dhibaato u geystay?
Warnagada ninkaa saaxiibka weeye.
Wallaahi bilaahi Tallahi waa duubanta, wallahi waa duubanta. Soomaali qofkii daawanayo soo qor arrintaas, yaa ogaa? Ilaahay baa kula derbi buu la galay. Anu maalintaasaan iska daayay. Xerta shiikha taleefankiisa wuu dhacayaa, wuu shaqaynayaa, laakiin ma qabanayo.
Maya, xabsi waa hurdaa saacadan.
Waa 4:18 AM weeyaan, waa subaxa, ma garatay?
Marka inta lasoo
Salaada subaxa baan weli la tukanin.
Waa la hurdaay.
Marka Way.
Waa kaa iska face, wallahi wuu joogay, wallahi, wallahi nayg baan inta u qaatay oo aan gubay oo cadaabay buu intuu hiidku gaaray buu meel la galay gaarigii. Maalintaasaan iska daayay, iska nolol baan ku yidhi, hooyadaadii jiista ahayd boos. Isagu waara isoo wacayso, khaniiska khaniis ku dhalay. Nin xerta sheekh see salaad subax ma tukadaan miya dadkan? Ilaahay kama baqaan miya? 4 o'clock waa salaad subax. Niyo dadkan ma salaadaan miya? Maanoo kalaa dadku nacala waalidkiinkiya.
Haddama adaa la iska kaa celcelinayaa. Daahir diin wuu tukadaa ee dembiga naga daa.
Wallahi waa tukadaa billahi, laakiin waa iga tagtaa mar mar. Anuu been ma sheegayo, anuu dadkaana ka baqaya, daawanaya, ilaah baan ka baqayaa. Halow.
Yes, sir.
Fays, ma maqlaysaa waarow?
Ha.
Ina adeerow, nin la yidhaahdo Faysal 50 ma taqaan?
Faisal 50.
Ha.
Faisal 50. Ma reer Minnesota? Reer Beledweyne.
Maamalyuuna u sheeg.
Faisal 50,000.
Faysal 50,000.
Ma reer Minnesota mise reer Beledweyne waay?
Beledweynaha sheegaysa maxay tahay? Khaniis iyo khaniis ku dhala, ninku Maraykan buu degan yahay.
Dee Faisal macnaha Faisal maxay ka wadaa? Faisalada waa badan yihiin.
Faysal 50 baa la yidhahdaa, waa reer Minnesota wey.
Faisal 50,000 baa la dhahaa dheh.
Faysal 50,000 baa la yidhahdaa.
Mama Jetemba.
Waa Dhulbahanta dheh.
Waa Dhulbahante.
Faysal Faarax Gaas baa la dhahaa dheh, raadi dheh.
Faysal Faarax Gaas baa la yidhahdaa. Qolkayga ma fiirin kartaa sawirkiisaa saaran?
U sheeg Maama Malyuun baa magaca u bixisay
Waraa ma Jetemba ma soo ogaadeen?
Dhulbahanta niyow.
Maya, ma garanayo in adeer.
Okay, bal ma eegi kartaa? Okay, sirdoonka nambarkiisa kusoo diraya, caadi ma igu wici kartaa? Inaad daardiin baa ku rabo ka qaban, ma oran kartaa?
Waa uu kugu xirayaaba, sug.
Igu xir.
Ma la dagaalsan tahay?
Maya, wallahi friend baan nahay. Hadda ma dagaalsana, waa baan dirirna, hadda heshiis baan nahay.
Ah, maya, adi Abraham xumuu qiilo lagugu nacmaanay, sidaada kale waa fiicantaa ku jira, waa kugu xiraa.
Macay dadkayga nacalaa ka xaaladii ku dhashay ku yaala, ka fogow dadka.
Warbax nacla midgaan.
Nacalaa khaniisadii lagaa xaariba ku yaala, bax.
Shaqeeya macayda ka daysa.
Hadda maya, asagaa igu bilaabay. Ha, haddaan keenayaa, sug, marka soo celinayaa, doqon baan iskaga dhigayaa midka kale idinka. Isoo wacayaa, sug. Nin xerta shiiqaan wacayaa, iska daa, anaa aqaan ninkaan ka helaya. Waxaan ka helayaa ninkii la oran jiray kii ogaadeen, magaciisa ii sheega. Xirsi Shaati Guduud baa laga helayaa niyo, ninkaasaa gaangisa.
Shaati Guduud xataa Faysal Faarax Gaas waa yaqaanaa.
Ha, Xirsi anaaba kuu sheegay, ninkaan ka helaya ninkaas weye, mana seexda kaas, gaari buu dhex hurdaa, doqon ogaadeen wey.
Dhacalaa iyo xirkaa tahay ee reer qalab jalab.
Hadda naygaa maray ee muudgalde, naygaa maray.
Baster waraa ogaadeen baad gaaraysaa.
Naygaa maray,
Ninka ka shida daaru.
Naygaa maray. Inaa adeero habar inaa maqa nin reer Maraykan maanta maxaa dhacay?
Waxaad ka hadlaysaa xersishaad waa shaydaanka Minnesota jooga, cadda ma soo jeeda hadda. Maxaa kaa qaldan adiga?
Adiga soo Maraykan ma joogtay? Maxaa ku soo jeeday adiga?
Anu Maraykan baan joogaa hadda, Minnesotaan joogaa. Anu shaqaan ku jiraa xilligaani.
Wallahi ma qabanayo. Nin reer Maraykan waa hordaan. Maamuluni ma xilli fiican inaa noo timaadee ahayd.
Fiican baan ka dhiganaynaa hadda, waa hordhace.
Ha wallahi, galabtii oo kale ka dhig. Hadda xaraabad ma laha dee, hadduu xataa qof hurdaysan kaa qabto waxba kuu sheegi maayo.
Wallaahi billaahi talla, Xirshaad Guduud baa laga heli lahaa. Wallah waa dhaartay, wallahi ninkaas ugu dhow Xirshaad Guduud. I'm telling you true, man.
Waa ninkaas dadka u yaqaanaa.
Aad buu kala yaqaanaa, gangster waa.
Ruuxiisu yaqaanaa oo reerkoodoo dhan buu yaqaanaa.
Waarow.
Wuu keeni karaa.
Waarow. Labadeeno saaxiibaana waa ogtahay, ninka ii raadi saaxiib no.
Nin horta adinka wala ayuu horta ma caafimaad qabtaa horta?
Warni friend baana labadana, waa iska xirnaa, waa caadiya, saaxiibana waa nahay.
Maya dee, inaad her dee waalida igala tag dee.
Waraa dhegeyso Waarow, aniga niyo aniga waad ogtahay, waad caydaa, dadku uma qaado, saaxiibaynu nahay.
Dee maya dee, inaad her dee waaba iska too much kaa naga daya dee, kugu xiraya, laakiin dee waalin dee meesha.
Igu xir. Waayahay, igu xir.
Naagaha la sheekaysanaya meesha ma joogin, in laba xaniyo alaha meesha joogay, wallahi dhalfaa kuu sawiraya, ilaahay ugu ogyahay.
Dagaal ha bilaabina, ninka ii wac marka, waayahay.
Dee dagaal ha bilaabin maahana, mudgal.
Haye, sida.
Qaniisoo qaniis ku dhalay.
Haye, sida.
Xerta sheeqa.
Xid sheekh waa. Okay, haddaan kusoo diraya, sug. Gabar baa isoo wacday gangistarada, Xishaad Guud anaa ku wacayo tiri, nambarkiisa soo diray, haddaan u diraya, sug. Gabarkaasa mafia wey, gangistarad ah. I love her, man.
Adigu marka waaye fiiri ugaaska macodda wal miyaa isaga diraysaa nambarkiisa?
Magaceeda Magaceeda ma sheegayo, gabar gangistarada wey, waa wataaniyo.
Laakiin waa 4:25 AM dee, niyo maxaa kaa qaldan?
Hadda adigaba waa soo jeedaaye, maxaa qaldandii?
Dee ani waa shaqaysanayaa, dee ani waa shaqaysanaya, taraag baa wadaa, soo ma jeedid?
Tus.
Waa socdaa aniga, duur baa maraya, soo ma
Waryaa wallahi waa shaqa, waryaa gangistar wey ninkan, wallahi landheeraata.
Ha.
Wallahi landheeraata.
Nin wuu jiifaaye subaxi, ma dhib baa jira?
Wallaahi maama Malyuun baa kiis waaranka wada, marka waxaa la rabaa Faysal 50,000 baa la rabaa nambarkiisa in la helo.
Faysal ma mid farax miyuu leeyahay?
Dab qolka maatimaadidoo fiirisa sawirkiisa inaad taqaan baa laga yaabaabe. Midda labaad, Xirsi Shaati Guduud ma ii wacaysaa? Xirsi Shaati Guduud.
Dheg dheg dheg, war ninkaa nin mas-uul waaye, maxaa qaldan?
Xirsi Shaati Guduud ma ii fiirisi, ii wacdi.
Dee anaaba garanaya ninkaa nin mas-uul waaye, ninka maxaa ka rabtaa?
Maama Malyuun buu lacag ka dhacay inaad maama Malyuun buu qabi jiray.
Dee waa mar hore dee, beri hore waaye dee.
Oo waadba ka warqabtaa ninka, waa taqaanaa.
Ay ka dhacdee.
Yaa ninka waa aqaanaa dee, mar hore eed waa waagi 24-ka ku lahayd dukaanka soo maa.
Bal waan waa kana Maamulyuun way ku maqashaa. Maamulyuun wuxuu sheegay runtiisba.
Xirsi baa i qabi jiray waagaan 24-ka dukaan kula naclaabaha iyo awowgaa iyo xawaad loo dhanba ku yaala. Baastar iyo baastar ku dhaw.
Maamulyuun maxaa iga rabtaa?
Maxaa u leedahay Xirsi jaarkood baa qabi jiray? Goormuu qabi jiray waridkaa?
May, Xirsi ma oran, Faysal buu ku yidhi. Faysal Xirsi.
Faysal, haa.
Xirsi ma Faysal beri hore dee kii 50-ka kun kaa dhacay soo maa alaabta 50-ka kun
Raalli ahaw, raalli ahaw, Xirsi baan mooday inaad tiri. Raalli ahaw, waa wareera, Xirsi baan mooday. Kana ay qabi jiray
Dee 50-kii kun oo beri hore Maamulyuun daba socotaa.
Maya.
Hee.
Wiil yar buu iga sixiray oo moolka Karameel banaankiisa hadda jiifa oo isagu sixiray.
Waa walooy, Xirsi waa la wacay, Xirsi wuu soo socdaa.
Naagtiisaa la hayaaba nambarkeeda ma naagtiisa waxna.
Ii soo dirtee.
Ma keentaan naagta sawirkeeda xataa noo soo dir. Waxaan dhaafayna ma lehe.
Inaad soo dirtee Madaxweyne Warow.
Waa kuu soo diraya laakiin de ninka waa nin
Annaguna naag baan nahay.
War ninkan waan cadaabayaa, ii soo dirniyo adiga nin wanaa qarxinaye.
Madaxweyne Waarow, inaan walaalanahay waad og tahay.
Dee waa four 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 ten waa in adeer dee cidna kaa qaban mayso.
Marmar baan isqaxaynay. May waxba waa layga qabanayaa in adeer wiilkayga
Adiga ii soo dirniyo naagta anaa wax u dirayo. Dalbaan
Ay gabadhiisaa kuu soo diraya, gabadhiisa wac.
yaraabaa banaanka yaalle.
Ii soo dir.
Gabadha iyo musawirkeeda xataa usoo dir, Daahir Diini.
Hay,
Ii soo dir.
Isma arag, isma arag, isma arag.
Isma ma naqaano.
Ismana haynaan maqal.
Nabaday.
Haye.
Cala shalaq walaqdaa tahay ku yaal Waarow, isma arag buu kuleeyahay, public buu ka hadlaya.
Abubraanow, xeebtaan ka fogow baan kuri, wallaahi bilaahi tallaahi adoo lagu karkarinayaa lagu Ka fogow sheekadan.
May, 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 anigu adaa kula jiraa anaa adaa kula jiraa.
Aniga wiilkayga Karameel derbigiisa yaalla ninkaanaa dhigay.
Ee maama Malyuuney, aniga iyo fiiri junuudaadu yeena igu kaadirin, anigu adaan kula jiraa, maxay tahay ka fogow?
Ah. Wiilkayga yarka ah aniga wax kastaa laygu sameeyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa u dulqaataa, intaasna waa isdaaweeyaa. Wiil yar oo 27 jira dariiqa iga jiifa.
Waad og waad og tahayba gariya gardarraba in adiga kula jiraye.
Waa ogahay, wallaahi waa ku jeclaha.
Xirsi guduud gabadhii tiri waa wacay, maba iga qabanayo, taleefankayga wuu yaqaanaay, khaniiska khaniisku dhalay.
Wallaahi mayse xoolaheenu dhiman maamalyuunay ka qaad maanta intuu ku sixro xoolahaagina dhacaa.
War wiilkayga ii garab istaaga, wiilkayga Karameel derbigeeda yaalla oo derbiga Karameel jiifa ii garab istaaga, Soomaaliye ah.
Yaa. Waa in la garab
Ah, ninkaasaa sixiray oo baabi'iyey.
Xirsi Shaati Guduud maqolku joogaa, soo qabtaniyo.
Xirsi ma aragno, balaayada shaarka guduudan.
Nin Xirsi ma taleefanka naga qabatay, khaniis iyo khaniisku dhalay.
Qadka kaa xun saaxiibtay.
Okay, kiis baan ku hayaa qolkiima weynaad gacli arrin adiga qof walba wuxuu soo qoray Xirsi baa kiiskan keeni karaa. Maamalyuun baana ila joogtaa inaad gacliyo hadduu imanaya Xirsi Shaati Guduud nabaday. Landheer, landheer gabadhii ii wacday, magacaaga ma sheegi karo laakiin landheeraad waa ku wataa. Anigu qofka sirta ila wadaaga, ila shaqeeya, anigu inaan difaaca maahe, sooladooda ma galabaniyo. Ilaahay wejigii bay iga tahay, magacoodana ma sheeganiyo. Fiiri bal anigu saan ma garanaysaa aan u dhowrayo dadka ila shaqeeya.
Baanu kaa celcelinaa kuwa xataa hadiyada kugu soo direen.
Wallaahi bilaahi tallaahi ma galaniyo.
Madaxoodii.
Hadda gabar baa ookiyaala iisoo dhiibtay iyo alaab kale iisoo dhiibtay.
Sodii lahaa
Landheera.
Hadda wuxuu ka ballaadhinayey, hadda wuxuu ka ballaadhinayey gabadha okiyaalo soo dirtay, ma garan.
hadiyada ma sheegaa.
Macay, macay, wallaahi macay, wallaahi macay. Ee keliya waxaan idhi ookiyaalihii baa naag ila ekaaday.
Soo qabatee Xirsi la hada.
Xirsi oo may maqlaysaa? Xirsi adgudu.
Ku maqlaa waraa.
Xirsi ow, ninkaan ma taqaanaa meesha saaran, saaxiibow?
Ninkan maya, ma arag weligeeni magaciis.
Faysal 50,000 ma taqaan?
Maya.
Oo maamalyuu qabi jiray.
Faisal 50,000 ah.
Oo Dhulbahantaa.
Alla alla, ninkii waagii ay saamaxday, ay lacagta ka cafisay, ninkii maamada, Allahu akbar, cunaaye.
Goormaan cafiyey?
War waan aqaanaa, waan aqaanaa baastarka iimaan kala.
Inaa yihiis.
Inaad weligaa ma aragtay ninkaan?
Nin ma arag, laakiin maalinta soo cuqubo ku dhacdaa lii sheegay, ma garato walaalo, baaba'ay, dhammaaday baa meel liigu sheegay.
Ma Ilaahay baa kugu
Macaan xun baa ku dhacay, ma garato.
Nambarkiisa ma haysaa, walaal?
Niyow maya, laakiin waa la heli.
In adooro qof gaangiiso aad taqaano oo nambarkiisa laga heli kara ma garanaysaa, Xirsiw?
Waxaan wacayaa sirdoonka.
Sirdoonka anaa hadda wacay, ma iga qabanayo, wuu hurdaa baa laga yaabaa. Caadi ma u wici kartaa?
Haa, sirdoon waan wici karaa, haa.
Caadi bal u wac, anigu Maraykan ma deganiye.
Maxaa ninkan soo galay? Maamuli bay isku noqdeen.
Ninkii Maamalyuun wiilkeedii buu sixray oo uu bannaan ka dhigay.
Haye.
Kiis baa loo haystaa marka Dhulbaanta.
Wallaahi gaaladu waxay tiraahdaa, "What comes first goes around," ya.
Haye, maxaa ka wadaa marka?
Maamulyuun ayada, Maamulyuun ninka ayaa horta marka hore habaartay, ma garat?
Waxaan ka kari waaya gartooda anaa galay ninkan cafi baan ku dhahay maalin dadka ay tirinaysa, ma garat? Mayse cafinin, listadii kaloo dhanna way cafisay, ma garat? Cuqubadii Maamalyuun baa ninkan hayso hadda, ma garat?
Waa garta.
Nin yar oo 50 aan gaarin oo istaag ka dhacay, kor meel laga soo qaadayo, noocaasuu noqday.
Midda kale asagu Maamalyuun 2 sano meelahaas uu qabay, carruurna uma dhaline, isagu carruur kale ma dhala.
Taa ma aqaano, laakiin qaabka ay u aqbalaysay dad badan aamin bay lahaayeen. Marka nin marka mal Maamalyuunay miyaase soo wacnaa mase halkan aan ka hadlaa?
Snoo qaris wax la qariyo adduunka ugu nibcaha.
Okay, salaada salaadaan iska tuuray, salaada subaxaan iska tuuray ukaadi marka.
Waxay baraha bulshadu yaalla
Maamalyuuna naagta uu qabay Ifraax miyaa la yidhahdaa? Information baa soo dhacay.
Naagta uu qabo wallaahi ma aqaan, laakiin waa Isaaq.
Haddaan wacayaa, number baa la ii soo diray. Qof gaangisa
Naagtuu kabacdi ka guursaday Maraykanka ku guursaday waa Isaaq.
Qof gaangisaa number ii soo diray, Ifraax baa la yidhahdaa baa la leeyahay naagta, ma garata? This phone number is not on WhatsApp. Numberkan WhatsApp ma laha dee. Ah, sug, gabadhii gangistaradeed baan la ii wacay, gabar baan u dirayaa, sug. Nambarkaa ii wac gabadha aan nambarka usoo dirayo, waa ila socotaa.
Walaa Adduunka hal qol buu noqda, qofkaa rabtid saacada ku helay.
Nambarkaa ii wac. Gabadhii gangistaradda ahayday, nambarkaan kuu soo diray ii wac. I don't want to mention your name. You are my queen. Ha, boqortooyadeedii baa tahay. Stos. Ifraax baa la yidhahdaa baa la yidhi, Ifraax. Dad Maraykan jooga anoo halkaa fadhiya la shaqaynaya. Waxaan fadhiyaa Kilimani baan fadhiyaa, Nairobi baan fadhiyaa. Bal dhegeysta.
Adduunkiiba hal qol noqday dee. Daqiiqadaa la helay qofkaa rabtid.
Kasala maafiya. Xishaas guduud waa ninkii ugu horreeyey oo Daarood Ismaaciil oo gabadhiisii oo wiilkiisii wasay wey. Khaniiska khaniis ku dhalay.
Hadda muxuu noo raadiyey? Adaaba meesha wax noo raadisa waa dab ku dhejinaye.
Haddaba may, waa caadi.
Ninka salaasaa weynaa ku rido codkooda u furayaa laga yaabaa.
Salaada inaan ka baxa miyaa rabtaa marka?
Haddaba waaya.
Markaasa.
Naaggaa ku maray, soco Xisi.
Waa sheekada bedelaya saacadan laga bilaaba.
Maya. Xisi raalli noqo, soco ilaa soco, waa caadi.
Maya, maya, ka
Xisiga soco ilaa.
Ma aamusi karo, balaayo waaliyaa ku jirta. Qof war maxay anagoo iska agtaagan badarkeena shalay tolaa inooga yeersiinayo maanta ag fadhiya.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahu rabbi. TikTok anigu waa ogaa TikTok ninka ugu fiican waa aniga.
Tigisaas xuruuraa ma isdhihi karnaa?
Anigu masaajid baa ka soo cararay, cilad kale ma qabo. Ilaahay Sheekh baan ahaa.
May maqlaysaa, Daahiro? Haddii aad cayda iska dayn lahayd, shantaada waqtina aad tukatid, sida dadka u caawisay jannaa ku geli lahayd. Inuu cayda ma iska daysid.
Cayda haddaad iska daysid calaamaa kaa iska dayn cayda dadkana cay salaadana googoo.
Aadunkuba uma istaageen hadduu cayda iska daayo. Adigu waxaad ka hadlaysa ninkan hadduusan caytano yaa hor istaagi lahaa?
Salaadana googoo, caydana ha dayn.
Fool xumo. Ninkan ay xadaaradda keli iyo cayda keli intaasay dad kula joogaan iyo qalbiga fiic fiiri. Intaa hadduu iska daboolo waa laga carari lahaa walaale baaligilada.
Walaalow, ninkan caybu bala ku dhiga. Waxaa laga yaabaa halkii minid
Caydu caydu sootay gabdho oo dhan soo ag fadhiisanayaan ma marka caydiisa maqlaan.
Wallaahi bilaa anugu horta markaan maqlo qofka ah waaba qoslo qosl aniga dhan. Sababtoo ah mid xun iyo mid sanba waa cayna.
Isagoo caayiya ma aragmaya intay isku kay tageen ay rifayaan.
Kulli waa wada cayna hal qof male.
Haddana i tuurayo. Haddana waa ag fadhiyaa.
Maamulin wallahi
Fiican waa laakiin waa la fiican wallahi.
Baraha bulshada ka baqaayo ku sheegi maayo.
Wallahi Daahir waa la fiican.
KK1 saaxiibkii baa soo galay wallah. KK1 waa ku jeedaa. Landheer landheera dhalay. Wiilkay
Dhacay waa la tuuray, yaa tuuray.
Ma Xirsi waa joogaa? Xirsi wuu joogaa.
Daahir Diin, waa ku salaamay saaxiib.
KK1 soo dhawow landheere, soo dhawow. Wiil Dhulbahantaa baa soo galay gangistare. Waarow, nambarka ii soo dirtay nambar baa dhiman, nambarka soo dhamaystir waarow. Midgaan iyo midgaan ku dhalay. Ninkan KK1 baa la yihahdaa, waa gifter, waa wiil Dhulbahantaa oo gangistera oo landheere ah oo Ilaahay wax siiyey. Soo dhawow KK inaada.
Waa mahadsantahay.
Inaada.
Daahiro, weli ninkaa nambarkiisa lama helin. Asaa soo dhacaya, iska suga.
Waaba tabcaan baa lagu yiri, suuquu ka baxan ku yiri maroora
Waa tabcaan, waa tabcaan, maxaa ka wadiin? Mu jiran yahay?
Kamuu bixin suuqa waa ku jiraa.
Waaba jiran soo toodaha suuqa ma ku jira.
Waa ku jiraa.
Way difaacaysaa ka hor. Laandheere laandheere dhalo.
Maya, qofka marka Soomaalida markaad tirahdo qofkaas waa tacbaan, ma difaacaye orijinaal kutaagaani wiilkayga cunay ma difaacaye. Qofka marka Soomaalidu tirahdo waa tacbaan.
Maxay tiri? Maxay tiri? Intaas maxaa tiri? Jinni ku taag.
Orijinaal kutaaga ma difaacaye. Dadku markay dhahaan hebel waa tacbaan, waa la iska daayaa, moogta lama raadinayo. Laakiin marka la dhaho tacbaan ma ahan, waa la raadinayaa.
Ah, okay.
Sonkortaana weligiis waa qabay, walaakin markaan keenaya sokor iyo dhiigkarba waa qabay.
Haa iyo bille iyo tale balaaya haysata ma malyuun inay ku dhegtay aabihii buu kala wasayaa. Hala soo qabto. Ah, hala.
Batroolow, wiilkaas yarkaayo ninkaasu sixiray. Anigu horta hore lacagtaydii baa i dishay. Dhagax Buur baa waxaan ku arkay nin tuur leh baan ku arka. Markaasaa waxaa la dhahaa ninkii lacagta jabisay, nin lacag lahoo dowladda, nin dowladda meel fiican ka haysto oo Dhagax Buuro gobolka meel fiican ka joogo oo buu ahaa. Lacagtiiba unto ka badatay oo ma aqaan qaad iyo wax ka dhergeen, wax kale ku dareen ma sheegi kareen. Gaari la dhacay buu burburay asagu marka.
Haye.
Marka asagoo tuur lahoo kala burbursan oo lagu saa u kala sarreeyaan oo Ilaahay xaalkiisa ogyahay. Markaasaa reer Dhagax Buurka waa dad dhib badana, waxay dhahaan ninkii lacagta jabisay hadda niyo aniga lacagtaydii baa isixirtay.
Adiga 50,000 baa ku jabisay.
50,000 ka badan baa iga baxdaye sidaydaba lacagtaydii.
Anuu sixirka hore u yaqaana hadda adiga dhaxaya ma ahan, anoo carabaha u socda arkaano Etoobiya dhex taagan.
Dee haddaba waa ku leeyahay, dee lacagtayda soomaa waxaan ugu tegey. Sixir kasta ha la ii dhigay, haddaana lacag haysan ma dhoofi lahaa.
May.
Dee soomaha waxay jebiyey lacagtaydii. Marka anigu nin lacag
Keli aad raggii lacag ku bixisay soomaa horta.
Horaa may maqlaysaa?
yaa
Ah, xirta soo laab.
Ah, yow daardinyow, waa maqataa soo maa? Adarow horta mali maqlaa futadiina oo baastarka gabdhaha yararka ee Nairobi inuu ku ciyaaraa lii sheegayo. Aniyo gabar ma dhalin miya?
Ma sixir wax abaahiyay rabaan hadduu kaa abaahiyo waxba
Yaa waa khalad dee, nin gabar la dhalatay ama dhali doono inuu mataqaanaa gabdho Soomaaliyeed oo iskaga ciyaaro. Ah.
Hirsiyow, gabdhahan haddaan la abaahin waa waalanayaan, iska daayo, ha u hiilinin.
Ah, horta
Iska daayo, ha u hiilinin.
Ah, horta
Iska daayo, ha u hiilinin.
Ah, horta
Iska daayo, ha u hiilinin.
Ah, horta arrinta la yaabka waxay tahay, maamalyuney, ninkaasi liista dheer buu ku jira, dhowr iyo toban nin ah. Ninkan Dhulbaantaha lacagtaada kaa dhaca markhaati ba ulaheed ba halkan baad keentaba ama qaab kasta u kala taga, laakiin kiis kastoo xaafadaada ka dhaco maxaa Faysal ku laglehey? Qaabkay wiilkaada isku heleen ninaa kala tagteen? Waxyaalo badan baa hadda ishaaradan fiiriyey, moogtahay. Midda kale, anigu raxweynta waxaan kusoo bartay caafimaadka wiilkaadi iyo wiilkaada caafimaadkiisu wuxuu ku xiran yahay ninkan caafimaadkiisa, ninkana dhakhaatiirta daaweyn jirtay. Marka ma la dhihi karaa arrinta waa abrir la yaababa? Bas qolyaha musaaxiriinta ah, micnihii qaab markaan fiiriyey, maamaayo fiiriyey, waxyaalo badan fiiriyey, caafimaadkoodaa isku xiran. Marka Faysal laftigiisu wuxuu taagay marka hore baan ili taagay macnaha sixranaaba ma garat. Marka maamalyuney, kiiskan waa kiis adag weeye, waa kiis adag weeye.
Ma helo markaa soo heshid Markaa soo heshid loo yar u noqo. Laakiin marka hore
Okay, Faysal maxaa jujuubay marka uu la shaqaysan leeyahay? Sokorta dhib malaha, carruurtay ku dhacdaaba. Midda kale, wax walba kiis walboo dhaco asagay ku soo noqdaan. Xiriir nooceed leedii ninkan daaba kala tageen wiilkaada waxaa kula kulma.
Batrool baa Looyar ii noqonaye, adigu markaa asaga soo heshid looyar u noqo.
Maya, lawyer lama rabo sida dhabta caadi lawyer ma waxaan telefoon baan ka wada hadlaynaaye. Arrinta waxaan la yaabana xiriir noocee yeesheen, siduu ku helay sixirka. Waxaa loo baahan yahay qofku inay xiriir leedahay, is arki kartaan, qofkani dhaqan la leedahay, cunto wax loogu dari karo. Wiilkaada bambaasan jiray waxaa weeyaan aanu garanaynay qaabkay ku kulmeen ay isku arkeen Faysal Feerweyne.
5 sano asagoo jiruu sixira oo asaguna gurigayga nool yahay.
5 sano asagoo jiro.
Aa, isaguna gurigayga nool yahay. Waxaasuuna ma tagay wiilkii laga soo saara meesha saaran.
Soo ma rabtid meel wax lagaaga sheego?
Okay, Sixirka ma wiil keligiibuu ku dhacay masa?
Aniga iyo igu dhacay iyo wiilkaa ugu daran. Wiilka kalena waa ku dhacay, laakiin aniga iyo wiilkaana u daran. Aniguna shantaas sanoon Kenya jooga waa isdabiibayay. Wiilkii yaraana markaan Kenya keenay oo dabiibay Maraykan buu, anoo Kenya dabiib baan u joogaa. Dadku hadday u qabaan degaan inaan u joogo, Kenya degaan uma joogo, dabiib baan u joogaa. Laakiin wiilkii markaan Kenya keenay waa lama waxaasaa laga soo saara, calooshiisa kasoo baxay. Maalintaasuu indhaha kala qaaday. Haddana Maraykan dariiquu jiifaa. Waxa dariiqaas dhigana waa ninkan sixirku ku sameeyey. Sixirkuna wax easy maaha. Marka haddaa rabtid inaan kaa qanciyo arrintaas, hadday ku qancin weydi, isoo weydiiyo haddana.
5 jir baa lagu sixray wiilkan?
5 sano. Aniga markaan u tago qolyahan kitaabada fiiriyo, qolyahan waaweynka Africa ilaa Tanzania, meel walba markaan tegey.